Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa ka warbixiyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo uu ka da'ay roobab xoogani, isagoo sidoo kalena ka digay khatarta xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey sare ukac ka sameeyey tirada dadka u soo ritay iyo sidoo kale dad u dhintayba. Waana kan isagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla-aanta ahayd in meelo ka mida gobolka uu maanta roobku ka da'ay, habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meeluu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Meelaha roobku helay waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xayr Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub. Iyadoo irku uu cusub yahay oo arkaysaa imka marka daruurtusay tahay, intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu berkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Marka aad iyo aad baa loogu diirsaday. Intii ku dhoweyd ee biyo doonaysay oo dhammi maanta waxay u guurayaan meelaha roobku helay. Waxaa kaloo halkan ayna farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbaayana, meelo badan ayaa roobku ka da'ay sidaan warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Daroor, labadaba ka midana roobku way ka da'een. Ka Ilaahay mahadii, waxaanu ka Ilaahay ka baryaynaa intanaa harsanna in Ilaahay uu roobka noo shubo, barwaaqada gaadhsiiyo, waayo dadkan dayr wanaagsanna may helin. Mataqaanaa, abaartii horena way sii haysay. Xaaladda cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay. Dadka cusbitaalkan Maandheeye la yidhaahdo ayaanu geyno, qeyb dambe aan u furay, dad dhowr iyo tobanaa imka yaalla saaka. Shalay wax may dhimanin. Kolley guddiyadii aan u samaynana aad bay u shaqaynayaan, aad iyo aadna hawsha waanugu jiraa, waa u wadnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii u dhintayna in Ilaahay mataqaanaa naxariistii janno siiyo, wixii u bukana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waa cudur xun, waxaana kolley mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka warbahaan ahaan aanu iska codsanaynaa dadweynaha reer Togdheer in wacyigelintaa aanu wadno aad nagula shaqaysaan, sababtoo ah dadkii kala durka iyo maas xidha ka kari maysid. Waxay haysaba ku odhanayaa oo fureen bay haya, inuu dhakhtarkii tago isbaadho lagu kari maayo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arkaa qufac isku arkaa, ninkii xanuun isku arkaa, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la dhigi, la karantiimaynayaa. Hadduu negative noqdona gurigiisibuu ku noqonaya. Inuu carruurtiisii baa laga inuu ka ilaaliyo, inuu dadweyne kale ka ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Markaa wacyigelintaasa inay nagala qayb qaataan aad iyo aad baan iska codsanayna. Public iyo private ba iskuulaadka aan halkan uga diraya inaan arday aan mask sidanin aanu soo gelin galaaska. Waxa weeye in waalidiintu carruurtooda markay dirayso ee ayagoo maaska xidhan ay u diraan iskuulka, macallimiintuna aanay qabanin arday aan sidan maaskii sidanin, aanay mataqaana u ogolayn galaaska inay galaan, waayo dhibtu ilmihii yaraa wuxuu kala imanayaa meeshii, waalidkiina wuu la imanayaa. Waxaa laga yaabaa asigu inuu muddo adkayso difaaco, waalidka soo dhaco. Sidaa awgeed aynu xil iska saarro dhammaanteen cudurkaasaynu uga hortegi lahayn.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo hadalkiisa sii wata ayaa ka digay xilli roobaadka inuu sii faafi karo xanuunka COVID-19, isagoo uga digay bulshada gobolka Togdheer.
In nadaafadeennii guryaha aynu aada uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaallo xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishkaa reer waliba hortiisa uu nadaafaddii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xil roobaadkii la galay, inay hawshii ballaadhnayd ee nadaafaddii ku jireen ay sii laba jibaaraan oo aan mataqaana roobkii iyo xashiishkii aanay ku kulmin, si aan cudurku inugu isagoo imika irahaya inugu laba kaclayn ama inugu saddex kaclaynba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.